Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat ayaa magaalada Burco kusoo gebagabeeyey kulankani oo soconayay 5 cisho, ayna ka faa'iidaysanayeen xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmo doorashooyinka Burco, Sheikh, Oodweyne, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, Xudun iyo Taleex, kaas oo loogu tababarayay hogaaminta maxalliga ee golayaasha deegaanka. Qaar ka mida xildhibaanada iyo maayir ku-xigeenada ka qayb galay tababarkan ayaa soo dhoweeyey ugana mahadnaqay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xirfad wadaaggan ay u qabatay.
Xildhibaanada cusub ee la doortay sidii ay u hoggaamin lahaayeen degmooyinka ay ka yimaadeen, maamul ahaan, nabadgelye ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaalo ahaan, horumar ahaan iyo adeegyo bulsho ahaan dhammaanteedba.
Ayay noqotay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa hay-adda iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo macalimiintaba.
Runtii wuxuu ahaa cashar aada u faa'iido badan oo ay tahay inaynu isticmaalno hogaaminteenna.
Deegaamadii aanu ka nimi waxaa ila tahay inaanu kula noqon doono wax badan oonu halkan ka faa'iidnay.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kale ee ka socotay hay-adda UN Habitat iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Waxa aanu barannay runtii aanu muddada dheer soo wadnay, waxaan runtii rajayn doonaa inaanu kula noqon doono gobolladayadii iyo
Waxaynu ka faa'iidnay aqoon aynu bulshadii aynu ka nimi kula noqonayno, oo iyadana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo aan rajaynaya inay wax badan naga tari doonto.
Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo madaxa mashruuca JPLG-ga ee hay-adda UN Habitat Axmed Aadan Yuusuf ayaa ka qaybgalayaasha la dardaarmay.
Iyo fikirkan lahayd ee soo qabanqaabisay munaasabaddan ay u horeeyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay'adda UN Habitat iskaashanaya, mahad baynu u celinaynaa. Waxaa farxad labaad iyo mahadnaq labaad leh ee golayaashii ka faa'iidaystay ee muddada 5ta cisho ah.
12kii koofiyad waxaan filayaa maanta inaa wax badan maalintii aad timaadeen iyo maanta wax badan iska kiin bedeleen, wax badanna aad la noqon doontaan, kuna shaqayn doontaan bulshada iyo degmadii aad ka timaadeen aad ula noqon doontaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galo xidhitaanka.
Alxamdulilah, heer fiican baan soo gaadhnay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa si gaara Kenya Xaawa oo iyana tababarka aad iyo aad ugu dadaalay.
Doorarka ay dowladaha hoose lagu hogaaminayo ee kala duwan, hadday tahay markuu xildhibaankii yahay siyaasaddii markuu dejinayo, hadday tahay markuu go'aanka qaadanayo, iyo waxaa kale oo intaaba dheerayd inta buugga ku qornayd ee meesha la keenay, waxaa sii dheeraa in degmooyinku ay iyaguna khibradahooda iyo aqoontooda iswadaarsadaan.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey xubnihii ka qaybgalayaasha 5ta cisho tababarkan oo wax weyn ka bedeli doona hab hogaaminta golayaasha deegaanka ee cusub. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.